Fuad Foundation ayaa bustayaal gaadhaya 500 oo buste u qaybiyey 250 qoys oo isugu jira sagaal xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ay degan yihiin dadka danyarta ah. Bustayaashan ayaa waxaa kusoo deeqay dadyow kala duwan maadaama oo lagu jiro wakhtigii dhaxamaha, waxaana ugu horeyn ka hadlay goobtan lagu qaybinayo bustayaasha qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Fuad Foundation iyo qaar ka mid ah dadkii la gaadhsiiyey deeqda bustayaasha.
Waxa aynu ku jirnaa wakhtigii dhaxanta, wakhti runtii xaaladdu ay adag tahay, bulshadeennii danyarta ahayd iyo bulshadii waxa weeyaan agoontii iyo dadkii markaa waxa weeyaan jilicsanaa oo dhan wakhti aada ugu adag waa wakhtigii dhaxanta. Bishii December oo sii dhammaanaysa iyo January iyo February oo markaa waxa weeye wakhtiyada dhulkeenna ugu qabow ah. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uuna waafajiyey wejigii koobaad waxa weeyaan ololihii aanu bilownay ee aanu ugu magac darnay Dugsiye. Waxaan maanta halkan ku qaybinay 500 oo buste oo aanu siinay 250 qoys oo isugu jira sagaal xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee dadka danyarta ahi ay degan yihiin. Waxaanu maanta gaadhsiinay oo bulshada wejigii koowaad aanu u qaybinay 500 oo buste. Waxaa shantaa boqol ee buste runtii soo bixiyey dad kala duwan oo meelo kala duwan jooga, dadkii qurbaha joogay iyo kuwii markaa waxa weeyaan dalka joogay labadaba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa kale oo runtii aan halkan doonay inaan uga mahad celiyo dhalinyarada Fuad Foundation.
Maanta xaggan waxaanu ku qaybinaynay bustayaal badan oo markaasi sidaynu wada ogsoonnahay bisha 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo weliba koobaad waxaa dhacda dhaxan aad u badan oo isaan isla wada garanno. Dhaxantaasi markaa dadyow aan awoodin baa jira. Dadkaa markaa waxaan u qaybinaynay oo ka koobnaayeen markaa bustayaal 250 qoys. Labadaa 150-ka qoys calaa laba bustaa la siinayey oo 500 oo busta. Dhalinyarta Fuad Foundation oo maanta xoogooga bartan kusoo bandhigay ama markaasi ka shaqaynayey arrimahan caawinta dadkan iyo waxa weeye bustayaashan la bixinayaba, si ay u soo galeen 7dii ama 6dii subaxnimo saaka ilaa iyo iminka oo 10kii subaxnimo ama 11kii subaxnimo ayay taagan yihiin. Dhalinyarta waan u ducaynayaa, waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay shaqo badan baad qabateen. Dhalinyarta kale ee adeega bulshada ku jira iyo dhalinyarta kalena baaq waxaan u dirayaa in goobaha adeega bulshada yaallaan ee markaasi dadka loogu adeegayo in ay markaasi xoogooga ay geliyaan.
Bulshada waxaan leeyahay, haddii aad adigu gurigaaga dhaxanta kaga jirtid iyo bustahaaga, waxaa jira boqolaal caruura, boqolaal agoona, boqolaal raja ah oo aan busto haysan, oo aan haysan, qaarkood ayna haysan hooy ay kaga dhuntaan dhaxamaha dhacaya bisha 12aad iyo bisha 11aad, oo aynu iminka bishii 12aad ee xilligii dhaxanihii aynu kaga jirno, dhex aynu kaga jirno. Markaa dhammaantiinba waxaan ka codsananaa dadka muxsiniinta ah inay la soo xidhiidhaan Fuad Foundation oo ay kala qayb qaataan dadyowga la dhaxan tirayo ee lagu caawinayo bustayaasha qoysyada danyarka. Markaa aad bay u mahadsan yihiin hogaanka oo isagu noo asteeyey inaanu maanta aanu tan qabanno. Kani waa wejigii koowaad, wejiyo badan baa hadhay. Marka qof kastoo muxsina dunida daafeega meel kastoo uu joogo waxaan ka codsananaa in ay ka qayb qaataan.
Asalaamu calaykum walaalahayga muslimiinta, waan salaamayaa. Walaalkay Fuad Foundation ummadda masaakiinta islaamkaa wuu caawiyaa. Walaalahayga islaamka ee kalena waxaan ka codsanayaa, annagoo masaakiina, aniga wuu ii caawiyey, meherad yar buu ii furay. Ummadda kale baahana in saa loo gacan qabto ayaan doonaya. Walaalahayga islaamka waxaan ka codsanaya inay dadka iyagaa islaamka ee baahan soo caawiyaan.
Saaka halkan waxaan isugu nimid Fuad Foundation iyo tiimkiisaba. Sida kolleyban hore nooga barateen, waa wakhti dhaxameed, dhaxan weliba xoog u daran ayaa sanadkan dhacaysa. Marka inaan bustayaasha halkan lagu qaybino intii Ilaahay uu dee ka soo gaadhsiiyey, dadku way badan yihiin, laakiin intii awooddeen ahayd waanu samaynay, waana phase one-kii, kii labaadna wuu soo socdaa insha Allah haddii Alla yidhaa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suuro geliyey ee intan inoo soo dhiibay, ka badanna aan ka sugayno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa muxsiniinta soo bixiyey dhammaantood, oon leeya Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, intaan hayninna Ilaahay ha u soo dhiibo. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa tiimka Fuad Foundation oo hablo iyo wiilalba leh oo subaxii u soo kollaa halkaa, iyo nimankaa dhan ee naga duubaya ee saxaafadda oo mar kasta si hagar la'aana noola shaqeeya, noogu yimaada. Keliya farrintii horaa laydinku wada sheegay, sagaal xaafadood ayay ahayd oo magaalada kooniyaasheeda ah oo meel kastaba ah, maxay ahayday, oo laysu wada keenay: Sheekh Cumar, Daami, Maxamed Mooge, 150-ka, Cabaaye, Maxay ahaydey, qoobka, iidaan, naasa hablood, waxaasoo dhan iyo qaar kale haddaan ka tagnayba. Marka waxa weeyaan, Ilaahay khayr hadin siiyo intii noo soo dhiibtay ee nagu soo asturay, laakiin dadkeennu caawimay u baahan yihiin. Wax badanna laydinma weydiinayo. War qofka annaga maalintii $1 noo dhiibay iyo qofka kunlaana noo dhiiba iyo ka bishii 10 noo dhiiba, intaasumaan ururnaa, waxna ay ka imanayaan. Ilaahay khayr hadin siiyo intii soo bixisayba, khayrna Ilaahay ha idinku bedelo, ubadkana Ilaahay ha idin barakeeyo, xoogga waalidkeenna Ilaahay u naxariisto intii dhimatay iyo inta noolba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.